بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waa darsigeeni 68aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu maantay darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 30aad ee fii suurat Aljaathiya, wuxuuna ku egyahay aayadda 39aad ee Suuratu Dukhaan, wuxuuna ka kooban yahay 48 aayadood. Fa ama aladiina, akhyaarta, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey adduunyada markay joogeen, fayudkhiluhum, wuxuu gelin doonaa, rabbuhum, Rabbigood, fii raxmatihi, naxariistiisa gudaheeduu gelin doonaa. Daalika, arrinkaas, huwa, isaga unbaa, alfawzu, liibaana, almubiinu, ee cad. Jannaa la gelinayaa qoladaas. Qolada labaadna dhegayso. Wa ama aladiina, waxa, kafaruu, gaaloobay, canaan baa horta loo qadimayaa. Markay aad iyo aad u murugoodaan oo wejigoodu madoobaado ayaa su'aal la weydiinayaa. Waxaa la odhanayaa: Afalam takun, maynan ahayn, aayaatii, aayadahayga, tutlaa, kuwa lagu akhriyo, calaykum, dushiina, fastakbartum, sow iskama iinaan weynayn, aayaatii, aayadahaygii, wa kuntum, mawiinan ahayn, qawman, qowm, mujrimiina, oo mujrimiina. Waidaa qiila, haddii la yiraahdo, inna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisa oo aakhiro inay jirto ah, xaqun, dhab weeye, wasaacatu, saacadduna, laa rayba, shaki, fiihaa, ma ahaanin. Qultum, sow ma oran jirin, maa nadri, ma ogin, masaacatu, saacadda waxa la yiraahdoba, in nadunnu, malayn meeno saacaddu inay jirto, ilaa dannan, malo mooyaane, malay naga tahay.
Wamaa naxnu, anaguna manihin, bimustayqiniin, saacadda kuwa yaqiinsanaya oo hadda leh waa jirtaa manihin. Sawsaa ma iinan oran jirin? Haddee haa weeye, maantay waxba lama inkirin karo. Wabadaa, waxa muuqday, lahum iyaga, sayi'aatu maa, shay xumaanyaalkiis, camiluu ay camal faleen, dembigii ay adduunyada ku galin jireen xumaantiisii baa u muuqatay. Waxaaqa, waxa hareerayay oo dhinac walba kaga yimi, maa baa hareerayay, kaanuu ay ahaayeen, bihi isaga, yastahzi'uun, kuwii ku jeesjeesa, aakhiro ma jirtay ku kaftamayeen. Waqiila, waxaa la yidhi kolka cadaabka lagu xerayo oo lagu tuuro, lagu daboolo, ayuu Ilaahay la hadlayaa oo odhanayaa: Alyawma, maantay, nansaakum, waan idin ilaaweynaa, sidii wax la ilaaway oo aan la danaynayn ayaan halkaas idinka dhaqaaqaynaa oo idin daynaynaa. Kamaa, sidii baan idiin ilaawin, nasiitum, idinba u ilowdeen oo u danayn weydeen, liqaa'a yawmikum, la kulankiina maalinkiisa, haadaa ee kan ah, waa idinkii qorshaha ku darsanayay. Wa ma'waakum, xeradiinuna, annaaru, naar weeye. Naar baa hoy idiin ah aad degtaan. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min naasirin, wax idin hiiliya oo cadaabka idinka badbaadiya. Saaxiib baan kuu soo gurmanayn, qabiil baan kuu soo gurmanayn, cid kalaan kuu soo gurmanayn. Nin walba tiisaa cuslaysay. Kolka xukumkii Eebbe dhacay ayaa waxaa la sheegin maxaa waxaas loogu xakumay. Alle wuxuu yidhi: Daalikum, cadaabkaas laydin geliyey waxa keenay, biannakum idinku, ittakhadtum, inaad ka samaysateen, aayaatii, aayadahaygii, husuwan, wax lagu jeesjeeso. Waqarradkum, waxa idin dagay oo idin hoosaysiiyey, Alxayaatu, noloshii, addunyaa, adduunyada ahayd ee gaabnayd, waa idin dagtay. Falyawma, maantay, laa yukhrajuuna, laga bixin maayo, minhaa, naarta laga bixin maayo, walaa hum, iyaguna ma ahaanayaan, yustactabuun, kuwa xaalmarin la weydiisto oo la yidhaahdo war meel baad ka dhacdeen, Ilaahay raali geliya, kolka halaydin saamaxee. Ma dhaceyso. Xukumkii wuu dhacay, intii xumaydna naar baa loo xukumay, intii fiicnaydna naar baa loo xukumay. Shaabadii ugu dambaysay ee khatimka ahayd waa tanaa. Falilaahi alxamdu, mahad Ilaahay baa iska leh, Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda ayaa mahad iska leh, wal ardi, dhulka rabbigiisa ayaa mahad iska leh, Rabbil caalamiin, caalamiinta rabbigooda ayaa mahad iska leh. Walahu, isagay u sugnaatay, alkibriyaau, cadamo iyo weynaan, fi samaawaati, ciraryaalka, wal ardi, iyo dhulka. Wa huwa, Ilaahayna, alcasiizu, Ilaaha cid walba ka adag weeye, alxakiimu, xukumka wanaagsan, waa xukum saxa, waa xukum toosan oo cadaalada, shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Dukhaan. Suuraddaani waa Qur-aanka Makiga, aayadaheeduna waa 59 aayadood. Suuraddaani Qur-aanka Makiga dhulkuu garaacin jiray, baxsiga iyo risaalada iyo qisasul ambiyaa halkaas bay ku socotaa, wayna gaaban tahay suuradani. Xaamiim, Ilaahay baa yaqaan wuxuu ula jeedo. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, almubiini, ee caddaa waxna caddaynayay. Innaa, anagu, anzalnaahu, kitaabkaas waxaan.
Soo dejinay fii laylatin, habeen, mubaarakatin, barakaysan. Habeenka la barakeeyey waa Laylatulqadri. Habeenka Ramadaanka ku jira, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan baa Alla yiri. Bacdulmufasiriin waxay yidhaahdeen bilowgii iqra bismi rabbika Nebi Maxamed Ilaahay uu ku yidhi inay ahayd habeen Laylatulqadriya, oo macnuhu wuxuu noqonayaa Qur-aankan soo degiddiisu inay bilaamatay habeen Laylatulqadriya. Maxaa loo soo dejiyey? Alle wuxuu yidhi: innaa anagu kunnaa waxaanu ahaanay mundiriin, addoommada inaan u dignaan rabnaa. Fiihaa, habeenkaa dhexdiisa ayaa yufraqu la qaybiyaa kullu amrin, arrin kasta, xakiimin, oo xukuman. Adduunyada waxaa ka jira ayaa habeenkaas la kala saaraa. Waa xisaab xirka sanadkii hore, xisaabtiisii baa la xirin. Sanadka dambe xisaabtiisii baa la furin. Malaa'ig baa loo dhiibin. Malakulmowt sanadkaa bilaamaya wixii dhimasho ku qornaa sanadkaa gudihiisa baa loo dhiibin. Miikaa'iil wixii irsaaqad iyo roob la qaybin lahaa nidaamkaas baa loo dhiibin. Malag walba shaqadii loo idmaday iyadoo sanawiya ayaa loo dhiibin. Kala baxa la kala baxayo amran, isagoo amara, xagee amarkaasu ka yimi? Rabbi wuxuu yidhi: min cindinaa, anaga Eebbe ah agtayada buu ka yimi. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu kunnaa waxaanu ahaanay mursiliin, kuwa rususha soo dira. Aadamaha fariin baan gaarsiin doonaa, ergaan u direynaa. Diridda rususha la diraayo baa Rabbi yidhi raxmatan, naxariis weeye oo min rabbika, xagga Rabbiga ka ahaatay, Nebi Maxamedow, in dadka Qur-aan loo soo dejiyo oo rasuul loo diro waa raxmo, waxa xun ka celin, waxa fiicanna u horseedin, maslaxadooda u sheegin, waxa dhibaatada ku keenina uga digin.
Innahu Ilaahay huwa isagu assamiicu, Ilaaha maqlitaanka badan weeye, alcaliimu oo cilmiga badan. Rabbi samaawaati, Rabbiga rususha soo diraya, Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigoodii weeye, wal ardi, iyo dhulka rabbigiisa, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa. In kuntum, haddaad tihiin, muuqiniin, kuwa wax yaqiininaya oo rumaynaya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyee. Yuxyii, isagaa wax noolaya, wa yumiitu, isagaana wax dila. Rabbukum, rabbigiinii weeye, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiin rabbigood weeye, aabbayaashii al awwaliin ee horeeyay. Bal iska daa Nebi Maxamedow, hum kuwan gaalada fii shakin, shaki bay ku dhex jiraan. Qur-aankan iyo waxaan dhibaatada ee la sheegin shaki bay kaga jiraan. Yalcabuun, way iska cayaarin, waa lax dhukan abaar ka dhegala. Waxaa laga sheekaynayo cadaabka sugi, cadaabka soo socda iyo ciqaabta waxa sugin, qabri waxa ku sugin, mashaakilka joogaba waxba kama ogaan. Way iska qoslayaan, way iska cayaarayaan. Haddee goor xero iyo fandhaali kala dhaceen bay oyn doonaan. Halkanna Ilaahay wuxuu ka waramayaa dukhaan ama qiiq imaan doona. Cabdulaahi bin Cabbaas wuxuu yidhi, dukhaanku wuxuu imaan doonaa cinda taqriibi saaca, qiyaamada agteeda buu qiiqu imaan doonaa, wuxuuna ka mid yahay min imaaraati saaca buu ka mid yahay. Fartaqib, sug Nebi Maxamedow oo koro, yowma, maalin, ta'ti samaau, samadu ay keeni doonto, bidukhaanin, qiiq, mubiinin oo cad, qiiqaasoo yaqsha annaasa, dadka daboolin, jihooyinkii oo dhan buu kaga imaan. Haadaa, kaasuna, cadaabun, cadaab weeye, aliimun oo kulul. Mushrikiintii iyagoo baryootamaya waa kuwaana.
Rabbanaa, Rabbigayow, ikshif, naga fayd, cannaa, anaga xaggayaga, alcadaaba, cadaabka naga qaad, innaa anagu mu'minuun, kuwa ku rumaynaya baanu nahay oo Nebi Maxamed rumaynaya oo Qur-aanka rumaynaya. Ilaahow dhibaatada naga qaad. Alle wuxuu yidhi: Annaa sideebuu lahum iyaga ugu sugnaaday dikraa inay waantoomaan, waqad jaa'ahum iyaga oo uu u yimi rasuulun rasuul mubiinun oo cad oo rasuulnimadiisu ay caddahay. Intay xaqii diideen haddana rasuulkii aflagaadeeyeen, thumma dabadeedna tawallow ay jeensadeen, canhu rasuulkii ay ka jeensadeen markuu u yimi, waa Nebi Maxamede. Waqaaluu waxayna yidhaahdeen mucallamun, mid wax lasoo baray weeye, oo niman nasaaro ah oo Mako degan buu u dhuuntay oo wax u soo akhriyay oo qisooyinkii reer Caad iyo reer Thamuud iyo Qowmuluud iyo Shucayb iyo uga warramay, ee wax lagu dejiyay ma jiraan. Qaar kalena waxay yidhaahdeen maye, majnuunun, waaba waalan yahay. Alle wuxuu yidhi: Innaa anagu kaashiful cadaabi, cadaabka kuwa faydin doonaan nahay, qaliilan zaman yar, innakum idinka mushrikiintana caa'iduun, waa ku laabanaysaan xumaantii. Alle wuxuu yidhi: Waan ka aargoosanaynaa yowma, maalin baan ka aargoosanaynaa, nabdishu aan qabanayno gaalada, albadshata qabashadii, alkubraa ee weyniga badnayd. Innaa anaguna maalintaa muntaqimuun, waan aarsaneynaa. Oo macnuhu waxa weeye midaan hadda qiiqa mid ka daran baa ammaanaysa oo qiyaamadii weynayda. Alle wuxuu yidhi: Walaqad waxa dhaba fatannaa inaan imtixaamnay qablahum kuwaan kufaaru Quraysh hortood qowma Fircawna, Fircawn qoomkiisii baan imtixaamnay. Wa jaa'ahum waxa u yimi qowmu Fircawn.
Rasuulun, rasuul baa u yimi, kariimun, oo aad iyo aad Alle agtiisa karaamo ka leh, oo Nebi Muuse ah. Muxuu la yimi Nebi Muuse? An adduu, raaciya, ilaya aniga, cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa. War addoommada Ilaahay gumaysiga ka daaya oo ii dhiiba aan Masar ka kaxaayo, gumaysiga Fircawn aan ka wado, xaggaa iyo Shaam aan la aado. Fircawn iyo dadkiisii buu la hadlayaa. Innii anigu lakum idinka waxaan idin ahay rasuulun, mid la soo diray, amiinun, oo aamina, xagga Rabbaa layga soo diray, risaaladaa laygu aaminay, kolka waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Waxaana kala socdaa wa anlaa tacluu, ha iska saraysinina, cala Allaahi, amarka Ilaahay ha iska saraysinina. Ilaahay baa isoo diraye haysa saraysinina oo amarka Ilaahay maqla. Innii anigu aatiikum, waan idinla imi, bisuldaanin, xujo, mubiinin, oo cad. 9 xujo buu watay. War aniga rasuulnimadaydu way caddahay oo burhaan iyo daliil baan wataaye, haisweynisinina oo amarka Ilaahay maqla. Markuu saa yidhi waxay yidhaahdeen hala dilo ninka. Wuxuu yidhi Muuse, wa innii aniga Muuse ah cudtu, waxaan magan galayaa, birabbii, Rabbigay, wa rabbakum, iyo idinka Rabbigiin, oo inuu Fircawn ilaah ahayn buu halkaa ugu caddeeyey. Wuxuu yidhi waxaan ka magangalayaa an tarjumuun, inaad dhagax igu dishaan. Wuxuu yidhi war anigu talo baan soo jeedinayaye, wa in lam tu'minuu, haddiinan i rumaynayn, lii aniga, factasiluunii, iga dheeraada oo idhaafa, yacni waxna ha yeelinina, waxna hay tarinina, inabadgeliya aan dacwadayda wato. Lagu daamaayo goortii la yidhi, isagoo Rabbi ku warcelinaya waa kan. Fadacaa, wuu dhawaaqay, rabbahu, Rabbigiis buu u dhawaaqay Muuse. Muxuu yidhi Muuse? Inna haaulaa'i, kuwaani, qowmun, qoom weeye, mujrimuun, oo dembiilayaal ah.
Kuwaan xaq yeeli maayaan inay i dilaan bay arrintii maraysaa, Rabbiyow na kala furo. Jawaabta uu Rabbi Muuse ku celiyay arag. Fa asri, Muusow dheelmo, waa inaad guddaa oo guuraysaa. Bicibaadii, addoommadayda oo reer Bani Israa'iila, laylan, habeen la guur. Markaad guuraysaanna waxaad ogaataan innakum idinku muttabacuun, kuwa lasoo dabagalayo baad tihiin, oo Fircawn iyo raggiisii waa idinsoo dabagalayaan. Sidii la amray buu sameeyey. Markii baddii la yimi, meel la maro la waayay. Fircawn intuu ciidankiisii kulmiyey oo u khudbadeeyey ayuu wuxuu yidhi, ordayoo ka daba taga. Markay isu muuqdeen ayay calaacashay qoladii Nebi Muuse. Qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun. Maantay waa gacan galnay, xaggaanna waa baddii, xaggaanna waa Fircawn iyo raggiisii, kolka waa laba halaag. Arrintu markay halkaas maraysay baa Muuse loo waxyooday. Waxaa la yidhi, usha ku dhifo badda, markaad ku dhifatona watruk, ka tag, albaxra, baddii, rahwan, tiiyoo deggan oo sideedii u kala joogta. Yacnii mar labaad usha ha ku dhifanin. Innahum, Fircawn iyo ciidankii raggiisu, jundun, ciidamo weeye, muqraquun, oo la xafinayo, biyaha lagu halaagin. Way soo galeen Fircawn iyo ciidankiisii, alif macalintiray bay noqdeen, waxba kama harin. Macalaaduqii Fircawn ahaa ee ilaahnimada sheeganayay iyo ciidankiisii oo 600,000 lagu qiyaasayo, waxba kama hadhin. Halkanna nicmadii ay hayn kari waayeen oo kibirka uga soo dhaqaaqeen baa Rabbi ka waramay. Kam badanaa tarakuu ay ka soo dhaqaaqeen oo min jannaatin, jannooyina iyo beero, wa cuyuunin, iyo ilo burqaya, wa suruucin, iyo sarcigii la beeray oo maantay la goosan lahaa, wa maqaamin, iyo guryo iyo xafiisyo, kariimin, oo wanaagsan, Oo aad u qurux badan. Wanacmatin, iyo wax lagu nicmaysto, kaanuu ay ahaayeen, fiihaa nicmadaa dhexdeeda, faakihiin ay ku faakihaysanayeen. Imisay nolol raaxo leh haysteen oo ay ka soo dhaqaaqeen. Alle wuxuu yidhi: Kadaalika, sida aad arkaysaan ee Fircawn looga faramaroojiyey, arrintoodu sidaas bay ahayd. Nicmadii laga faramaroojiyey xagee la geeyey? Alle wuxuu yidhi: Wa awrathnaaha, waxaan dhaxal siinay nicmadii Fircawn iyo ciidankiisa laga faramaroojiyey, qowman qowm, aakhariina oo kale oo reer Banu Israa'iila. Fircawn iyo dadkiisiina halkaas bay ku baaba'een. Markii Fircawn iyo raggiisu ay halaagsameen, famaa bakat uma ooyin, calayhim dushooda, assamaa'u samadu uma ooyin, wal ardu dhulkuna uma ooyin. Waa laga nastay, dhulkuna cisyaankoodii buu ka nastay, cirkuna dembigoodii habeen iyo maalinba koraayay buu ka nastay. Kolka qofku hadduu mu'min yahay, dhulka meeshii uu ku tukan jiray baa u ooyin, cirkana camalkiisii wanaagsanaa meeshii uu marin jiray baa u ooyin. Wamaa kaanuu mana ayan ahayn, mundariina kuwa loo kaadiyo oo jaanis la siiyo. Halaagu markuu yimi jaanis lama siin, halkaasaa daad lagu raaciyey. Alle wuxuu yidhi: Walaqad waxa dhaba, najaynaa inaan badbaadinay, banii Israa'iila, Yacquub awlaaddiisii, min alcadaabi, cadaab baan ka badbaadinay, almuhiini ee wax dullaynayay. Xagee cadaabku kaga imaanayay? Min Fircawn, xagga Fircawn buu kaga imaanayay. In waa gumaysigii lagu hayay, yaqtuluuna abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum, wiilashoodana waa la gowrici jiray, dumarkoodana waa lagu shaqaysan jiray. Kolka nimankii sidaa loo xaqirayay baa Rabbi odayaal ka dhigay oo barwaaqadii Fircawn iyo raggiisu tabceen ku fariisiiyey. Ilaah Alle wuxuu yidhi: Innahu Fircawn Wuxuu ahaa caaliyan mid isa saraysiiya oo min almusrifiin kuwa xadgudbay ka mida. Halkanna Ilaahay wuxuu ka sheekayn dhaqaalayntii la dhaqaaleeyay reer Bani Israa'iil. Walaqad waxa dhaba ikhtarnaahum inaan dooranay reer Bani Israa'iil cala alcaalamiin, dadkii waqtigaa joogay ayaan iyaga ka dooranay. Calaa cilmin ogaansho korkeed xaalaan ku sugannahay, cala alcaalamiin dadkii waqtigaa joogay ayaan ka dooranay. Waxaa loo doortay xilligaa wax iyaga wixii joogay iyagaa ugu roonaa, awlaadul ambiyaana way ahaayeen, dulmi badanna waa lagu haayay. Wa aataynaahum waxaan siinay min al aayaati mucjisooyinka xaggooda maa qaar baan siinay fiihi uu ku sugan yahay balaa-un imtixaan mubiinun oo cad. Kitaab baa loo soo dejiyey, baddii baa loo kala jeexay, almanni wassalwi baa la siiyey, hilibkii dhaylada ahaa iyo malabkii iyo dhagixii biyuhu ka boodayeen. Lama tirin karo. Kolka arrimo waaweyn oo mucjiso ah oo Ilaahay lagu aqoonsan karo, waxaasoo dhan mucjisooyin iyaga lagu imtixaanayo bay ahaayeen. Halkaasaa lagaga baxay Fircawn iyo raggiisii iyo reer Bani Israa'iil. Waxaa la galay Quraysh. Inna haaulaa'i kuwaan kula jooga Nebi Maxamedow ee Quraysha, layaquuluuna waxay odhanayaan, waa markay aakhiro diidayaane, innamaa hiya aakhiradan la sheegayo maaha ilaa mawtatunaa geeridayadii mooyaane wax kale, al-uulaa ee horaysay. Wamaa naxnu anaguna manihin bimunshariin kuwa lasoo bixinayo qiyaamo, qabriga kuwa laga soo bixinayo manihin. Weliba markay kula doodayaan waxay odhanayaan fa'tuu noo keen biaabaa'inaa aabbayaashayadii in kuntum haddaad tihiin rusushii iyo mu'miniintiiyow saadiqiin kuwa run sheegaya. Abujahal Baa Nebiga u yimid, wuxuu yidhi: Oday baa jiray Qusayb la yiraahdo oo na dhalay oo run sheeg ahaa oo gob ahaa oo martida dhaqaalaya, dadka waxbeelay dhaqaalaya. Odayga bal soo bixi. Hadduu yidhaahdo war aakhiro anagaa ka nimi, waa la soo baxayaa. Ninkana rasuula, Qur-aanku xaq weeye, waan yeeleynaa. Kolkaasuu Alle yidhi: Ahum, ma iyaga, khayrun, khayr badan, yacnii awood badan, am amase qowmu Tubbac, Tubbac qoomkiisii baa xoog badan xagga xoogga iyo dherarka iyo awoodda iyo maalka? Nimanka Yaman jooga oo Tubbac u talin jiray, Qurayshna fuqaray ahaayeen. Waaladiina, kuwii mayaa xoog badan, min qablihim, iyaga ka horeeyay, reer Caad, reer Thamuud, qowmu Luud, kuwaasaa xoog weyn weeye. Sow kama xoog weynaayeen? Ahlaknaahum, waan halaagnay kuwaas. Qowmu Tubbac baan halaagnay, qowmu Caad baan halaagnay, qowmu Luud baan halaagnay. Maxaa yeelay innahum, iyagu, kaanuu, waxay ahaayeen, mujrimiin, mujrimiin bay ahaayeen. Kolka idinkuna waxba kama khayr badnidiin. Kolka haddaa cinaadka keentaan iyo meed hana loo soo bixiyo, idinkana waa laydin halaagin. Alle wuxuu yidhi: Wamaa khalaqnaa, ma aanan abuurin, assamaawaati, ciraryaalka, wal arda, iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo labadaa inta u dhaxeeya, laacibiin, xaalaan nahay kuwa cayaaraya oo cayaar oo maalaayacni wax iskaga samaynaya. Wamaa khalaqnaahumaa, ma aanan abuurin, ilaa bilxaqi, xaq baan u abuurnay, ujeedo xaq ah oo dhaba. Walaakin, hase yeeshee, aktharahum, dadka badankood, laa yaclamuun, waxba ma fahmayaan. Wabillaahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.